Labada margi qofka marka ay xanuunayaan ama qoorta ay xanuunayso oo xanuunkiisana hal dhinac qoorta uu u badan yahay, qaabkaana loo saaraa toobinka.
Wax kama aqaan, qaar Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Waxba kama aqaan, mana ogaa. Waxaa iga daacada bahalka wax lagu toobayo geeska bicidaa ma kusii wadaadayo. Marka waxaa la rabaa laxaayo mabada mabana teg weligii meel toobin anigu hadda kahor.
Marka kugu horeysa waa.
Markii ugu horreysa waay.
Laakiin ninku soo tilmaamay meeqa maroo yimid meeshaan?
Dhowr jeer aan ku caafimaadey. Kaas asagana feerhadiya fiican, feerhadiya fiican kulan soo dhow.
Maasha Allah, Ilaahay daawaha kugu daro.
Ilaahay daawa igu daro.
Allah kuga caafiyo, soo asiga ugu caafimaado adna Allah kuga caafiyo, caajiskan Allah kaaga qaado.
Caafimaadkaaba aad u qaali ah.
Maasha Allah.
Wallahi anigu isla hadla been inaan kuu sheegi. Waxaan iskula hadlay wax habeenka waxa horta qorta iiga taagmaayo habeenka ammaantii roonahay. Haddana isoo arooriyey.
Sax.
Danta horta inay kusoo aroordaa fiican ogsoonta.
Si fiican.
Haddii ilmaha dhalay Digfeer aan kuwadanaya, war Digfeer alay waridka aan laga tagay. Dadka wuxuu yidhi oo ka shaqeeya Hormuud u shaqeeya meesha waa waxbarashada. Aabanimaa saas noqday, waana istoobay, waana fayaduna ku noqday. Computer iyo meel kasta waa tegey.
Toobinka marna sunno waaye, marna cibaado waaye, marna qofka dhiigga wasaqda jirkiisa ku saaray qofka ka saaray. Ilaahay kugu caafiyo.
Rasuulka ayaaba istoobay, Ilaahay uga sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allahu alay wasalam.
Waan ogaa taas.
Adigana saaka waxaa Ilaahay kaaga rajeynaa fay inaa ku noqoto insha Allah.
Maba liisa ku.